Haye haye haye. Wallaahi bilaahi wako waryaa wako dhalinyartii xaafadayda isku yimaade, isku yimaade.
Ayaa caawa waxa kugu yimid ciyaal xaafadkaa kugu yimiday.
Ha, gabadhi baa hadda sheekada kusii socoto, gabadha dhegeyso inaadeen.
Ku soco in adeero, ku soco. Qolkayga waa isku karisoo dee fasax haystaa la idhahdaayo, ciday aamus lama dhaho, ciday muudka gal lama dhaho, qof waliba waa fasax haystaa la idhaha qolkan iyadoo ya laga xidhanaya.
Weliba saan ugu Weliba saan ugu baahnaa qoraad leedahay.
Soo maaha?
Wallaahi wabilaahi.
Al war tiim Samatar bayna soo booqdaye, waan taaganay, waan taaganay. Og inaad waan kuu taaganay.
Ayaanoo arkay xagge laga maqnaanaya, waa in madaxa lala soo galaa, waa qasabay.
Inaadeer qaali iyo waran.
Wallaahi dhammaan aad baan uga salaamay horta asxaabta qaaliga.
Iyo reerkii iga waran.
War maashaalaysan dheh.
Sooma wada nimcaysiido?
Aa, nimcada bada.
Ah, anna kuwii halkeer joogay baan shaqadoodii ku jiro, gidiga maanta liigu shaqaysanayay, nafa iga sarreysa, nafa igama sarreysa.
Haya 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 haya. Ma maqashay?
Nafa igama sarreysa.
Xasuus baa geela lagu xirageeyaa. Waxa weeyaan berigaad wadankii joogtaad maryaha qasaali jirto una xasuusto.
Haa, xidigtay muurgal caawaan ka sheekaynayay Samatar inaan adduunka wax la qabto dhar ugu necbaa oon dharka necbaa.
Kaale, ma waxaad ahayd dadkii badhna jaararka u qiimin jiray, oran jiray inaga qariyo, markaa hadhow hooya tagta soo saara?
Maya, xin iyo xaasid intaan usoo ururiyo oon bartaas soo wada dhigo ayaa saddex darbadood kaga saari jiray: dhaqid, raacin, xalays, waris. Way saarnaayeenba.
Tiyaro aan habarwadaagnay baa marka dharka loo diro berigii hore inta qaada badh bay islaan yaroo adugu xoogaa noo yari jirtay oo adu buul geli jirtay. Bay odhan jirtay, odhan jirtay karbaash ka talo.
Ayuu dhiibi. Ani oo dharkaa waa necbaa, inaad ilaahay bay tiisa tahay. Adduunka wax la qabto wallaahi dhar baan ugu necbaa, ilaah baa saa igaga sarreeya, iyo qoosh, labadaasaa necbaa. Waxa kaloo dhan imay dhibi jirin, qooshkana labada
Waxaas waa shaqadiini iyo shaqadiini waad garan laadiine.
Waan dhaafay. Ilaahayow, bal maa imika laygu dhaada intaad halkii gambar yar ku fadhiisata dhar ku maydh, maba kareenba imika Samatar. Ilaahay bay tiisa tahay, ilaahay baa iga soo furtay.
Hadalowsigii.
Ilaahay baa iga soo furtay walaalo. Hadda weliba sidaasaan ahay, iminkaan kibir ku cabaadayaaye, inta laysoo maydho, liisoo engejiya, halkaa laysoo dhex dhigaa, laalaabaa laygu yidho, laalaabistaasaan gidiga maanta macareerkii aan meeg ugu qaatoon ku lahaa shaqadan ya iga dhaadhiciya dhintay oo hoogayo.
Haayo, xaajigaa laysa soo gara fadhiisiyaa, markaasaa sheeko boqolo loo qabtaaye.
Dahayo waa quracniya, ma mid saada dixiinaad moodaysaa niya, waa tiin annaga caadiye.
Dee qasaasil wala qasaasilaa.
Laa juxo juxo ayaa ka dhaadhicin, ayaa ka dhaadhicin.
Anagoo dhagaxaanu imana meesha saan u
Sakada 26aad hadduu marayo eedhe ayuu sii cararayaa, iga ilaali, iga ilaali, bal wane waar kaalay. Bal maalin baan ku uri waaye bal, waaye bal dad baanu isleenahay, gacantaada una imaanaysi, gacantaa un intaa unan kaa soo qarxiyo.
Ayaanay anigoo berigii hore saan u istaagi jiray fiidiyooyadii aan wigirta ka hadli jiray ee wadda igu kacsanaan jiray lalahaa nin ninkan dhagaxa ah, laakiin muxuu ahaa gidaarta liixii baan caadi waa la qasaasilay, waa la qasaasilay, caadi waa iska dhigaya.
May, aniga way ii shaqayn weyday walaalo, aniga way ii shaqayn weyday, gas baa liigu yidhi walaal, waan ka xumahay. War balway gacantaada waxaan gaadhay inaan ku dhaa dhabarkaaga maadi ammaanaysin.
Maryaha waa loo heesta, haddaba u heesta wey.
Siijeedkaa una ammaanaysii, may macaa siijeedkayga ha duubin waaye, gacantaa iyo lugtaa u noo dhib hal duubanay intaana duubanaysid.
Ayaan tagay.
Waa inaan eriyaa, walaalo, waa inaan eriyaa, waa inaan eriyaa, ha, waa inaan raadiyaa mid Biyo gelinta.
Walaa waa qoslay.
Ayaanay ayaanay ayaanay.
Kashkilaata oo qoslo wadaayaan.
Ayaanay caawa afkaaga cunaya.
Waa maagada. Qaadayaa, iska ilaali hadduu shaashada ka qaadna wax.
Waar waa inaad qof jabkeeda ka sheekaysa ayaa satuma mooye lama.
Naadee Samataran arooskiisii taagnaababa halkan fadhiya. War nadra iyo macmacsii taada ha macsiinina, tayda macsii.
Ma joogtay arooskiisii? Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay.
Hadduu sii go'ayo, inaga tuur, inaga tuur, waa la yidhi.
Wallahi
Tuuraynin.
Waxa ku yidhi, ma xasuusataa Samatara? Waa kuwii uu hor istaagi jirayna halkii kala barhkii, ma garanaysaa, Subeer iyo gurigooda inaad roo kaa qaada Khadar soo dhowow, iyo halkii, ma garanaysaa, iyo halkii ilmo kirix dhexdoodu istaagi jiray basku.
Ah ah ah.
Xagga dambana qolalka dumarkaa ku ooli jiray oo deyr weyn bay lahayd, inaad xasuusidiin kale mooyaane.
Waar si wanaagsan.
Islaab isteeg muxuu ahaa, iisoo sheeg, nafaqo intaad sidaa iskula dhacday.
Markaa madiirkaad ka dhici jirtay?
Halkee baski ma soo istaagay? Ka bax! Wow! Baska
Ayaa walaa laa walaa, lacagta iska bixi.
No, laakiin keligii maan ahayn, kuwii kalena inay bixiyaan maan ahayn. Khadar Cabdi, soo dhaweyn adeero.
Inta
Hoosteeda ka
Warhaayo, kuwii kale Samatar inay bixiyaan maan ahayn, qalbi anu waaba soo bixiyeybe.
War Cabdilaahi Harako, Cabdilaahi Harako dad soo qooyay oo soo nafaqaystaa uu imaan jiray berigii dambe. Dadkii hore ina karixiya waxay kala kiciyeen.
Maya.
Iyo ina garawiyo, iyo ina garawiyo kooxdaasay kala kiciyeen.
Xawdharta ma dhimatay horta?
Alla walaalo, xawdharta way dhimatay. Shan dhakaa malaa imika nool, dadkii shan dhakaa ka nool.
Shan dhaka ma noole, ma noole.
Shan dhakoo caafimaad qaba oo shaqaysta berigii dhowtolaan Hargeysa kusoo arkay.
Wallahi ba.
Wallaahi dadkii kale laakiin ma joogaan.
Haddaba anigu aan 100 ka taga ka imiday ba halkii Cabdillahi soo galay moogti. Dabeet xaafadii baan gaari kari waayay Cabdillahi iska galo, lacagtuna markaa iguma fillo. Waxaan is idhi niyow Cabdilaahi baan iska galayoo ayin baxaa odhata halkaas soo istaagtay moogti. Waa halka albaabka hortiisa, ma garanaysa?
Ma iyadoo Daahir yaa
Odaygii Cabdilaahi miiska hoos galay dee, miiska hoos galay moogtay. Maxamedo wakii Maxamed miiska shaqayn jiray.
Waxay saa u samayn jirtay, waxay saa u samayn jirtay
Bariyaa guran jirtay.
Dharkee.
Dharka, haa, suuqa dharka isku dhex qaawin jirtay.
Aad iyo
Ciyaar ciyaar jir qurux badanna Ilaahay uu siiyey, soo ma ogid? Inaa weli ma arag xawdhurato iyo jirka xawdhurato naag leynaader ma arag.
Intii Faarax eegtay oo iska cafi.
Allah.
May dhimatay Xaawdhurato?
Iyo way dhimataa laygu yidhi, Xaawdhurato way dhimatay, Xaawiya Aadan way dhinteen. Xaawiya Aadan wuu ka baxsaday, Xaawa markii dambe ku hadhay Hargeysa.
Wallaahi halkii saldhigii daloodha ma garanaysa horta?
Haa, Daahir Seef, Daahir Seef ma xasuutaa? Cibaado Burburiye ma xasuutaa?
Cagtaay, cagtaay.
Faara Lugla ma xasuusataa?
Caashaqa jirsiya garanaya.
Ya.
Caashaqa jirsiya garanaya, caashaqa jirsiya.
Jiirse ma xasuutaa? Maxaa tiri, Samatar?
Si wanaagsan waa.
Cagtaay, cagtaay, miiska shanaad u cabanayaa, ka qooy, ka qooy Cabdilaarko.
Caadiga
Dadkii oo dhan way wada dhinteen inaadeer, dadkii oo dhan way wada dhinteen, laakiin waxaan soo arkay oon xero awr ku soo
Ayaana Cabdilaahi Harakoole wuu nool yahay. Maalinta dhawaatan ka imi Hargeysa wuu noolaa.
Wuu nool
Wuu nool yahay.
Niyode, laakiin malaa meeshii buunu harkoogii ku haynin mooye.
Bartii buu ku iibiyaa.
100 ka tagsaan maqlay, 100 ka tagaa.
150 kuu guuray, haa.
Hoos buu u guuray, waa idaacaddin buu joogaa, meel kale ma tegin.
150kii geri go-anka cidlada ahayd ee waraabayaashu ka cii jireen baa hadda suuqa.
Bisinka ayaan miyaad waa soonigii garanba waayeyba.
Warayaantu soo ma dhawaa laa magaala xaali meesha la yidhaaha maad aragaya magaalada buu guurtay 200 iyo dhulkii 100 ka tag uu kacay iminka waa bakhaarun baa laga dhigay.
Iminka suuqa wuxuu noqday
Balligii Cami.
Balligii cami baaba iminka suuqa maxaabad ka sheegaysaa 150-kii ilaa cami?
Waa halkanaan imika u guurnaan kuuri hooyo hooyo wadina soo qalada.
Balaga ami baad u gurtay?
Shuluc shuluc baan u guurnay.
Haa, shuluc dhada, shuluc shuluc waa dee magaalo xaaliye.
Magaalo xaali iyo magaalo ugaasi iyo magaalo qadiijibo isaga yaallaa walaal, magaalooyinkaasi waa cusub.
Oo magaalo Nuux Ismaaciil maad soo arag?
Ma soo arag.
Naga daadaa nafna.
Ma soo arag, ma soo arag.
Iyo magaalo
Maxaan soo arkaa? Maanu xawaalaan dhex taagnaan jiray, maanaan xaafadaan weyn jiray.
Ayaa sitaaway magaalo Nuux Ismaaciil baa daa teginba waxamaad soo arage.
Anu gurigii hooda Cabdiraxmaan baan iska hor fadhin jiray walaalo. Anoo maalin
Beriga halka shaaha ku cabi jirtay casariya ay xasuusato.
Kaysaa soo dhaawacmay unbaa laygu yiri, Kaysa Baylaa soo dhaawacmay. Allah uma kudhaa walaal, maxaa dagaalka geliyey? Iska joogo ya wallaahi.
Baylihii reer Samatar baa.
Wada salaamay dhammaantiin.
Mimay regidid buu ahaa, annagaa jaar.
Karaa.
Ah walaal, hadli kartaa eh.
Waayo walaal, horta aad iyo aad baa idin wada salaamayaa.
Qalbi in aan ku hordhigay subeeriyadan ila hadlaysay goorahan basaarneed hee in adeero sugan ku hordhigayaa Farxaano.
Allah yaa baarik walaashii, waad mahadsantahay ayaana waad igu dheerta walaahi. Una macaanu waxaan doonay moogtahay.
Hee.
Anigii dhakhtar tagay moogtahay beri dhow talowna kuma sheegin Etoobiya.
Waan ku ogaayay daweynaan kala war qaadanuuna, laakiin waan ku socotid.
Deetana wuxuu igu yiri huno maxaa la wuxuu igu yiri xididada waxa ku kala xidhan dhiigga ku kala qaadaya.
Haye.
Deetana huna waxaan doonayaa insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo kol haddaan magaca Habar Awal aan ka dhashay amba magaca Somaliland aan ka dhashay ina mar ilaa Samatarna u saaray oo salaamay aqoon gaara oo malhi, laakiin taageero buuxaan oo ahay inaad garabkayga gaashaankayga kasoo wada muuqataan ayaan insha Allah rajeynayaa. Maalmihii kheyrka qaba lagu jiraa, waxaan diyaarin Ilaahay walaal wixii inagu ku tashataan
In adeer horta wallaahi Nimcoy waad u qalantaa oo really qof mudan baatay in adeer, oo ma ahaynba maanta qofkii intaa ka hadli lahaydba miidiyaha ma tihid. So dadkeenna haddii damiir iyo dhiig iyo ficilba leeyihiin, anoo hadalka kama gabado. Waxay ahayd inay mar hore ku kacaan, waxay ahayd inay mar hore ku gacan qabtaan, waxay ahayd inay mar hore ku caawiyaan. Mar lamaynaan hadal oo laba lamaynaan hadal oo dhowr jeer bad halkaa iigu timiday, ma fahantay? In adeer imikana in waxay noqonaysaa in program ama lagu sameeyo ama aad soo diyaarsato in adeer dhammaan reer Somaliland ka dhigato. Waayo haddii Subeer waan ku caawinayaan, luuqana waan kuugu geeyey Nimcoy, bartaa bannaankana waan kuugu hadlay, ma garatay? Marka in adeer ummadaada Ilaahay intuu Ilaahay wax kaa siinayaba waa walaalkaa. Adu maanta reerna ma tihid, qabiilna ma tihid. Really nin fadhigaaga arkayna looma sare istaago. Subeer oo way kuu jeedaan, wayna ku arkayaan, gaar ahaan weliba Sacad Muse. Ma waxaan odhan karnaa kuma arkayaan, kumana oga?
May.
Rabadaanta rabadaanteedii bay ahayd somee intaad laaydi caawiya.
Samatarnamuudku kasoo baxay horta waan wax dhici karta inaan
Horta marka hore waxaan leeyahay inantaas horta Allah ku cafiyo walaal, waa bil Ramadaana, Ilaahayna ha kaa dulqaado xanuunka. Walaalay, haddii aad tiraahdo reer aad ku soo koobto, aad tiraahdo reer keliyaan wax ka doonayaa, horta niyow aan waxaan ku ogaa inaanay reerkaad adu kasoo jeedaanay kuu kacay, Ilaahay wuu isku salladay. Laakiin haddii aad magaca Soomaalinimo aad xambaarsan tahay, aad doonayso inaad adugu meel soo fadhiisato, aniguna aanu ku imanno, aanu kula garab qabanno, anigana iskayga shakhsi ahaantaydana anigoo Samatara gaar ahaantayda waan kugu caawinayaa. Waxaana kugu wanaagsan inaad qof dhibaataysan baa tahay inaad Soomaali weyn wax usoo dhex dhigato. Intaasaan kugu darsanaya walmacna, Allahna ku
Nimcoy, WhatsAppkaynu ka wada hadli doonaa in adeera, ma garanaysaa dhalinyarta aad garanaysay baraha bulshada ku jira ee reer Somaliland?
Xamse Jaamac, Xamse awowna wuu soo galay. Xamse Jaamacna la hadal ayaanay Xamse Jaamac saxaafi weynaaba kula saaran.
Waa wariyihii wariyaasha
Samatar waa mahadsantay wana.
Xamse, soo dhawow in adeero.
Arcaawa walaal, Xamse kaala ayaan wareyso.
Iyo Samatar iyo
Inaadeer, maxaad ii wareysan weyday?
Haa, kala deg barta.
Waa ku wareysanayaa marka dalka timaado haddii la idhaahdo.
Waad mahadsantay.
Waar marka dalka timaado guriga isku soo xidhaa saa loo shaxaadine ma soo baxayso.
Allah Samatar welihiisaa.
May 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 may. War Samatar kada isku soo xidhay. Adigunbaa dee reerka ka
Ayaanay.
Adigu horta soo
Ayaanay aan kaa dabageeya. Samatar markuu Nadra dir ayuu yidhahda, "Nadra hee, bajaajtaad raacaysa xitaa naqaab u xidho, yuusan kugu xadin."
De waa runtii walaal, miyuu la socdaa?
Maya, xoolaha laga qaaduu ka fekeraya in dhayaldhayal laga cuno.
Qaada qalbi, waa runtii.
Asagoo Jarmal joogu Samatar naya, asagoo Jarmal jooga ayuu dadku inay shaxaadaan ka dhuunta.
Adkaatay.
Horta ku warame, horta waa gabadh Abdila Sacaad oo dadkii Ilaahay waxsiiye ka dhig, Ilaahay ka dhigay.
Ha, way wareysan weysay.
Waana gabadh qurbaha ka tagtay oo
Way wareysan weysay gabadha.
Waana gabadh, maya, okaadi, waana ciddii la kulantay. Horta Ilaahay wax uu ka siiyayo, alxamdulilah. Horta qofna umay soo dhaafin intii ay sarkeen ay wax weydiiyeyba.
Haye.
Laakiin daanu odhan kari maayo ummadda ka dhuumo dhaqaab xidho, Ilaah bay Ilaahay magaalada ka iman waa wada garanaysa.
Ninkan dhuminay, ninkan baa afka kuu geliyey taas.
Samatarow, haddaad tidhaahdo xataa qalbi xaq baad u leeday, yaaban lagaa arkin bade, maxaa laabtaada lagaaga arkaya?
Maya, shaxaadku waa qasab dawlaa qof qurbaha ka mid la
Maya, niqaamkii xijaab.
Ayaanay wasabaynu joognaaye.
Kusii socda.
Ee kama ahayaa laga arkin laxajecla lacagta ay ka haysay.
Waar way kula googo'aysaaye, waar kaalay, tan ma mar baad waddada ugu xaartay, caadi kula dhamaatay.
Maya, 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 waa fursadaha fursadaha la isku iskama dhaafee.
Ayaanay, 2 minute 2 minute
Inankaa aan ka jiiday siiya, inankaa aan ka jiiday Farxaan.
Two minute walaalo.
Farxaan walaalo.
War aad baa walaal horta idin wada salaamayaa. Ayaanay, adigana aad baan ku salaamayaa oo martigeliyaha gruupka ah. Aad iyo aadna horta in badanna baraha bulshada qofka la socdaanahay. Waxaan ku leeyahay howlaha iyo dadaalka iyo arrimahaad wadaan, waxaan leeyahay horta Ilaahay ku garab galo. Gabadhan walaasheenahee caawimada doonaysana, bal insha Allahu lambarkeeda hoosta haddaad inoo soo dhigi kartaan, waxaan rajeynaynaa inaad lambarkeedana hoosta inoogu soo yar qortaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sida kalena waxaan leenahay dee duriyadu meel kulley inantaasi kasoo jeeda, qof dee ama waxayaan ama dhibaata haysana dee qabiil maaha, ehel buu u yahay in la caawiyo. Iyada horta waa inaynu dee wada caawino horta intii karaankeenna ah, qof waliba wuxuu awoodo ku caawiyo.
Aad iyo aad.
Waayo waa gabadh walaasheena ah, xanuunku ma laha qolo. Waxa weeyaan anigu xanuunada waalid baa soo maray, dee howlo fara badan igaga dhaceen oo wax walba la maray.
Kulligeen.
Qof dhakhtaryaalla waad garanaysaa xaaladiisa ama dee waad garanaysaa. Wallahi 8 sana bay anigu waa dhakhtar ku hayn jiray oo timo igu raamaysta, wax walba igu baxay. Markaa walaashana aynu caawino si ehelnimo ah aynu caawino haddii Ilaahay ka dhigo lambarkeedana hoosta inoogu soo qor.
Xanuunkaa dareemaysaa soo maa? Dareemaysaa.
Ayaanay idinkana waxaa idin wada leeyahay walaalo, bahasha qabyaalada ah horta noocay doontaba ahaato, mar innaga hoosteena inaynu dee bahashaas yar aasano way iska dhacdaa. Laakiin arrimo fara badan baa inagu gadaaman markaad aragto, dee meesha yar aynu ku uumanahay Ilaahayna dhigay. Markaa wixii laysku hayana waxa laysii horta ka weyn inaan dee dhinacna ka midaysnaano. Innagu waxaynu isqodqodana aynu isqodqodno.
Ayaanay, adigana share samee telefoonkan, gabadha telefoonkeeda share samee inaad macay.
Inaynu
Nimcay halkaa hoosta ku soo qor.
Inaynu midaysnaano.
Ma inaad anu waxaan idin odhan lahaa tala ahaan, anuu taleer ma idinku darsadaa?
Ha ha.
Si ay ilkaneylka u noqdaan, xeegana xeega u noqoto. Nimcoy, anu waxaan ku dhihi lahaa inaadeer macaan, qof kastoo caana oo aad asxaab tihiin oo dalkii jooga la hadal. Maxaan ku rahdaye, habeen soo dejiso, garab istaag, caawiya wixii Ilaahay kaa siiyana. Halkaa dadka intooda ugu badanna asxaabbaa tihiin. Nimcoy qof iska qalbi wanaagsan oo dadkeeda ku dhex jirto oo weliba tolkeyga iyo dadkeyga iyo calankeygaba jecel baatay, ma fahantay? Hablaha aad isku wada xidhantihiin, fanaaniinta leh, qadanqaran leh, maxaan ku dhahdaye, dhalinyarta reer Somaliland, qof walba aad istaqaanaan, stiikarka u dir. Waxaan ku odhan lahaa habeen kamida intan imika Rabadaan lagu jiro, fikir ahaanta waa aniga fikirkayga, habeenkii Nimco ha lagaaga dhigo, ha lagu garab istaago. Qofkii wax la baxayana Nimcay waajib ku tahay. Inantaa Nimcay halkaa saara, Nimco Cumar, waajib bay ku tahay, waayo adduunka caafimaad wax ka muhiimsani ma jiro. Kuwa Yurub joogaynu ugu darnaa walaal, Run baan kuu sheegayaa, kuwa Yurub jooga ee aan dhibaata haysan baynu ugu darnaa Nimco, laakiin waa inan baahiyo badan u baahan in laga garab istaago, waa inan u baahan in la caawiyo, waa inan shalay caafimaad qabtay, waa inan maanta moral u haysa inay caafimaadkayga raadiso. Eegada dad Yurub jooga oo dharagsan oona waxba ka maqnayn baynu saa ugu dul shubnaa. Ana waxaa idin odhan lahaa fikrad ahaan iyo ka ayaan ahaan, tala ahaan, haddaad i weydiin lahayd, Nimcoy, habeenkii nimcaa soo dhejiso, dhalinyarta caanka oo dhanna habeenkaa ha kuu wada yimaadaan, garabkaagana ha la soo istaagaan ku odhan lahaa. Warnimo ma igu raacdeen?
Waa si wanaagsan walaal, waa si wanaagsan. Iminkana lambarkeedana hoos
Waa si wanaagsan ayaana, insha Allah oo loo diyaar garoobayaa.
Hoos haddaad kusoo qori karto. Intan taaganba ilaa waa rag, waxaan imika intan ku jirtaaba waa rag. Marka bal wixii Ilaahay wax uga qoro, halkana lambarkeeda annaga lafaanteeda noogu soo dheji. Adigana aad ayaanay hawsha halkaa ka wad, dadaalka halkaa ka wad, bahasha xagga sare ka wad, ma garatay? Sidii lagugu yaqaanay weligaaba hawsha wada walaalo. De waa ku wadanaa walaalo, garay gardarraba, ma garatay?
Maan yara dhiiqaystay qalbi.
Dhiiqadeen waxba maha walaal, dhiiqadeen waxba maha walaal.
Anu waan iska dhiiqaysan karaayo inta xadkaygaabaan.
Adu fasax baa tahay. Inagu dhiiqadeenu dhiiqa maaha, waxba la kala tegi mayna meela. Marka guud ahaaneed baan u hadlayaa walaalo.
Oo Khadar Farxaano, markaad leedahay way fasaxan tahay, in haybad laabadba.
Maya, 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 maya.
Subeeriyada qalbi sug, inantaan weydiiye su-aale inaad erso arrintaasi okay maaha, oo inaguna wixii waajibkeena ah iyo wixii aan inantaa ku garab istaagi karayno. Inantaasi dhowr jeer bay halkaa timid media, weliba waa inan keligeed nool, waa inan u baahan cid caawisa, waa inan u baahan baahiyaha qofka bini'aadankii aanu xataa qofna u mudnayn inuu weydiiyo. Eeg, baahiyo way kala xun yihiin.
Ayaanay.
Baahiyo waxaa jira aanad ogolayn inaad cid kale la sheergarayso oo yourself baa jira oo naftaada u gaara. Nimca waxay u baahan tahay xataa baahiyaha in laga caawiyo, ma fahantay? Saad adigu inagu aynu isku show gallo.
Waa si wanaagsan ayaanay, waa kasii baxaya walaal, qaali.
Nimco.
Wanaagsan baad u wadaa walaal.
Waa in wax badan.
Soo falo Luuqan isugu soo diri doonaa insha Allah warbixinteeda kolley. Waa caadi, waxaynu ka caawin karnaa waa ka caawinaa.
Ku celinaya Farxaan Aadamo.
Khayr baan walaal isku wada ognay dhammaanteen. Dhammaantiin wada salaamay walaal.
May ayaanay, ani laftarkayga waxaa odhan lahaa, ma taqaanaa, dadka intaan giftarada ahayn inanta lambarkeeda ha qortaa, waxay awoodi karayaan ha ugu diraan, because wixii.